Wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Samakaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon Madaxweyne Farmaajo la ogaaday inuu hubeeyey kooxaha xogaga wadaniyiinta. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ee xilka laga qaado oo gaaray gobolka Sanaag, isaga iyo ciidamo badan oo hogaaminaya, kana bilaabay gobolka kulamo ka dhanaa Siciidani. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo weerar culus ku qaaday madaxdii talada kaga horreysay oo dhan. Wasiire ka socda dowladda Itoobiya oo Muqdisho kusoo wajahanayo ujoodkoodoo la ogaaday. Habraaca doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo la shaaciyey. Xiisad weli ka taagan Garoowe. Dad shacab ah oo lagu dilay degmo ay dhowaan qabsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen oo gaaray magaalada Bardaale. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo badan si qarsoodi ah uga qoratay Puntland iyo maamulka Puntland oo ka hadlaya arrintaasi. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Samakaab TV. Taariikhdu waxay tahay 9-ka bisha 11aad sanadka 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in la hubeeyey kooxda la magac baxday xogaga wadaniyiinta uu sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahad Salaad oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka ayaa tilmaamay in maalin dhaweyto degmo uu booqanayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish lagu qabtay sideed dhallinyaro ah oo hubaysan. Markii la xirayna la sheegay inay ka tirsan yihiin xogaga wadaniyiinta, kadibna la sii daayey, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in xilligan aan loo baahnayn maleeshiyaad Muqdisho lagu dhex daayo iyagoo hubaysan, islamarkaana ay Soomaaliya leedahay ciidamo amni oo sifo sharciga ku howlgala. Soomaaliya uma baahna guulwadayaal Madaxweyne Farmaajo leeyahay oo sidii Al-Shabaab dadka madaxa jebiya. Xogaga wadaniyiinta gobolka Banaadir ee Madaxweyne Farmaajo uu leeyahay gudaha dalka iyo dibaddaba waa lagu baahinaya. Waxay leeyihiin garab hubaysan oo bistoolada inta loo qeybiyey magaalada lagu sii dhex daayey. Maalin dhowey degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo gudoomiyaha gobolka booqasho ku tegey, waxaa la ii sheegay meeshii bulshada uu kula kulmayey in lagu qabtay sideed dhallinyaradaas ah oo bastoolada ku hubaysan. Markii ciidamada amniga qabteen kadibna inta lasoo wacay loo sheegay inay ka tirsan yihiin xogaga wadaniyiinta, laguna amray inay si degdeg ah ku sii daayaan. Haddaba waxaa in la isweydiiyo mudan in maleeshiyaad hubaysan magaalada lagu sii dhex daayo micnaha ay dowladnimadu u leedahay yaa noo sheegi kara? Madaxweynaha waxaan leenahay, Soomaaliya ciidamo amni oo sifo sharciga ka howlgala, shuruucda dalka iyo xuquuqda shacabkaba ilaaliya ayay u baahan tahay ee guulwadayaal Madaxweyne Farmaajo leeyahay oo sidii Shabaab dadka madaxa jabiya uma baahna. Waa qoraalkii uu qoray Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah xubnaha sida weyn u mucaaradsan dowladda Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa gaaray gobolka Sanaag uu kasoo jeeda deegaan ahaan, wuxuuna ka bilaabay kulamo ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi Siciidani. Kulamadu ah kuwo xasaasi ah ayaa waxa ay ka dhasheen xilka qaadistii guddoomiyaha oo Khamiistii lasoo dhaafay 49 xildhibaan ay kalsoonida kala noqdeen kadib kulanay xubnaha baarlamaanka Puntland ku yeesheen magaalada Garoowe. Sidoo kale waxaa kulamada ka qaybgelaya waxgaradka gobolka Sanaag iyo inta badan xubnaha beesha uu kasoo jeedo Dhoobo Daareed oo ku xoogan halkaasi. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan Puntland kasii mid ahaan doonin, kana fakeri doonaan tallaabada xigtay ay qaadi doonaan, maadaama guddoomiyaha matalayay xoog xilka looga qaaday, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Sanaag waxaa ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigayaan boqolaal shacab ah, kuwaasoo looga soo horjeeda tallaabadii xilka looga qaaday gudoomiye Dhoobo Daareed. Xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ahayd mid kacsan kadib markii xilka guddoomiyenimo laga xayuubiyey Dhoobo Daareed oo ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland oo ay isqabteen madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa weerar culus ku qaaday madaxdii talada kaga horreysay oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay kulan ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa weerar afkaa ku qaaday siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan madaxdii isaga kaga horreysay talada dalka. Kheyre ayaa sheegay in markii isaga iyo Madaxweyne Farmaajo ay la wareegeen xafiiska ay u yimaadeen habdhaqan siyaasadeed oo aada u xun, islamarkaana ka duwan habdhaqanka siyaasadda ee ka jira caalamka.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilligaasi la aaminsanaa in siyaasadda lagu raadiyey dangaar ah laguna lunsado dhaqaale, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay inay ceeb ahayd in laisla xisaabtamo iyo in la wada shaqeeyo si loo horumariyo dalka. Ugu dambeyn waxa uu tilmaamay in dhammaan ay bedeleen habdhaqamadaasi, islamarkaana laga gudbay dhibaatooyinkii jiray, haatanna dowladda Soomaaliya ay la jaanqaadaysa siyaasad ahaan dowladaha asaageeda ee ka jira dalalka caalamka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya Kheyre ka soo baxay iyadoo maalmihii dambe madaxda dowladda Soomaaliya ay eedeemo xoogan kala kulmayeen madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Wasiiro ka socda dowladda Itoobiya ayaa Muqdisho kusoo wajahan. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in wafdi wasiiraha uu ka socdo dowladda Itoobiya ay maalinta beri ah booqasho ku imaan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan ka socda Itoobiya ee imaanaya Muqdisho ayaa ka kooban ku dhowaad 10 wasiir oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ujeeddada ay wasiiradan Muqdisho u imaanayaan ayaa lagu sheegay inay tahay ka shaqaynta fulinta iyo dardargelinta waxyaabihii labada dal ku heshiiyeen sanadkii hore kadib booqashadii uu Muqdisho ku yimid ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Booqashadii bishii Juun ee sanadkii 2018 uu Muqdisho ku yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxay isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku heshiiyeen qodobo dhowr ah uu ka qayb yahay isdhexgalka labada bulsho. Wasiiradan ayaa kulamo Muqdisho kula qaadan doona wasiirada Soomaaliya, waxaana la isla meeldhigi doonaa fulinta heshiiskii ay wada saxiixdeen Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin wafdiga berri imaanaya Muqdisho, waxaana la dareemayaa qabanqaabo lagu soo dhoweynayo oo ay wadaan qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Heshiiska ay kala saxiixdeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dood badan ka dhex dhaliyey shacabka Soomaaliyeed, waxaana durba soo baxayay in Itoobiya lagu wareejinayo afar degad oo ku taalla Soomaaliya. Habraaca doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa la shaaciyey. Guddiga doorashada baarlamaanka Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland. Guddigan waxay sheegay in doorashada ay dhici doonto maalinta Khamiista ay soo socota oo ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka bishan. Waxay sidoo kale shaaciyeen habraaca loo baahan yahay inay maraan musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland. Markaana gobolka Hiiraan, nin hubaysan ayaa maanta ku dilay nin kalena dhaawacay deegaanka Bacad oo ku yaala duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, siday xaqiijiyeen qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka. Ninkan hubaysan ayaa sidoo kale dhaawacay ruux kale oo ka mid ahaa dadka deegaanka, waxaana ka dhalatay xiisad. Labada ruux, midna la dilay midna la dhaawacay, ayaa la sheegay inay wateen gaari nooca raaxada ah oo ku yimid dhanka degmada Gurceel. Deegaanka Bacd oo hoostaga degmada Matabaan waxaa ka soconaya dadaalo nabadeed oo lagu xalinayay dilka ka dhacay deegaanka, waxaana halkaasi gaaray saraakiisha ciidanka qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Markaana waqooyiga gobolka Mudug, gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur ayaa beeniyey inay jiraan ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si qarsoodi ah uga qoratay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Waxa uu sheegay in wararkaasi ay yihiin been abuur, islamarkaana aysan jirin hub iyo ciidan lagu wareejiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay in xukuumadda aysan ciidamo ka qoran karin gobolka Mudug ilaa Puntland iyo Villa Soomaaliya ku heshiiyaan arrimaha siyaasadeed ay ku muransan yihiin. Cabdulqaadir Rooble Caddo oo ahaa taliyihii maamulka Ahlu Sunna ee degmada Guriceel oo watay gaadiid dagaal iyo ciidamo badan ayaa isku dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay wadahadallo saacado badan qaato oo dhex maray sargaalkan iyo taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ciidanka xoogga, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan kana mid ah mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Kulanka lagu qanciyey taliyaha Ahlu Sunna ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Koorogoys oo 30 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Gurceel, halkaa uu sargaalkani ku haystay gaadiid dagaal oo tirahaan gaaraya labo iyo ciidamuu kala tegay degmada Gurceel markii ay dhowaan ka qabsadeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Taliyaha wata gaadiid dagaal iyo ciidamo ayaa xalay la keenay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Dowlad goboleedka Galmudug. Sargaalkan ayaa ahaa mas-uul muhiim u ah dhanka saraakiisha Ahlu Sunna, wuxuuna hadda si rasmi ah ugu biiray isaga iyo ciidankiisa ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay la wareegeen magaalooyinka Matabaan, Guriceel iyo Dhuusamareeb oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Galgaduud. Sidaan oo kale waxaa isku dhiibay taliyihii ciidanka Ahlu Sunna ugu magacownaa degmada Matabaan, dagaalna la galay ciidankii dowladda ee la wareegay magaaladaasi toddobaadkii tegey. Markaana Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maanta gaaray degmada Bardaalo ay dhowaan ka dhaceen fatahaado. Madaxweynaha oo ay la socdaan wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed waxaa degmadaasi ku soo dhoweeyey maamulka degmada Berdaale iyo shacabka ku dhaqan halkaasi. Booqashada madaxweyne Laftagareen ee degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa lala xiriirinaya ku horgelidda xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta degmadaasi iyo halka ay marayaan gurmudka lagu samata bixinayo dadkay saameeyeen daadadka ka dhashay fatahaadaha. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Samakaab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.